Aan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe ee la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray.